Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona dekada magaalada Boosaaso oo xiran maalintii 13aad, iyadoona ay guuldareysteen dadaalada lagu doonayay in dib loogu furo dekadaasi maanta. Ciidamada ammaanka dalka Kenya oo ka hortagay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaabna ay dileen weerar ay ku qaadeen gudaha dalka Kenya. Howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dibadan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo horleh ka fulinaysa daanta galbeed. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ku biloowno, dekada magaalada Boosaaso ayaa maanta xiran maalintii 13aad, iyadoona ay guuldareysteen dadaalo dib loogu furayay oo ka socday magaalada Boosaaso. Xiisad ayaa weli ka taagan dekada magaalada Boosaaso, iyadoo maamulka Puntland oo qorsheynaya inuu xoog ku furo dekada magaalada Boosaaso oo xiran. Goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa xiran maalintii saddexaad maanta, iyadoo dekada magaalada Boosaasona ay xiran tahay maalintii 13aad, waxaana u xiran yihiin ganacsatada maamulka Puntland oo lagu kordhiyay cashuuraha, halkii ay ganacsatadana diideen inay bixiyaan cashuurahaasi. Waxaa guuldaraystay guddiyo ka kala socday ganacsatada maamulka degmada Boosaaso iyo maamulka Puntland, kaasi oo wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Inkastoo kulankaasi uusan wax heshiis ah dhalin, haddana labada dhinac ayaa ku ballamay inay marar kale isku yimaadaan wadahadallo cusub, iyada oona maanta ay weli xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Ganacsatadani ayaa ku adkeysanaya in mowqifkooda ah in maamulka Puntland ay ka laabtaan waxa ay ku tilmaameen canshuuraha labalaabka ah oo lagu soo rogay badeecadaha kala duwan ee kasoo dega dekada magaalada Boosaaso. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa iyaguna difaacay canshuurtan cusub, iyaga oo sheegay in diidmada bixinta canshuurahani ay tahay fal ka baxsan sharciga, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen inay wadahadaladii shalay ay ku dhammaadeen is-afgarad la'aan. Xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso iyo suuqyada waaweyn ee magaalada ayaa saameyn ku yeeshay magaalooyinka kala duwan ee Puntland. Xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso iyo suuqyada kale ee magaalada ayaa saameyn ku yeeshay magaalooyin kale ee Puntland ee ka tirsan, gaar ahaan Garowe, halkaasi oo la sheegay inay baqaaro waaweyn ay qeyb ahaan xirmeen. Sidoo kale, shacabka ku nool deegaanada Puntland ayaana dareemay saameynta halka ganacsiyada, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inay sare kac uu ku yimid qiimaha maciishada daruuriga ah, taasi oo sii kordhisay culeysyada dhaqaale ee shacabka maamulka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxay xiisad ka taagneyd dekada magaalada Boosaaso, iyada oona inta badan ganacsatada maamulka Puntland ee dekada Boosaaso wax kasoo dejisan jiray ay sheegeen inaysan bixinaynin cashuuraha faraha badan ay kusoo rogeen maamulka Puntland. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka sameeyay gobolka Jubbada Hoose. Mustarf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, deegaanada kale ah Lafaganey iyo sidoo kaleeto Xawaale Afweyn ayaana waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay si gaar ah ay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kaleeto howlgalkan ka fuliyay deegaanadaasi, waxaana sidoo kaleeto ay howlgalladani ay ciidamadu ay fuliyeen oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo gobolada dalka. Saacadihii ugu dambeeyey inta ugu badan howlgalladan waxay ka soconayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya duqeyna la beegsatay gawaari ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay ku wateen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. In ka badan 26 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu dilay howlgalkan, halka markaasi laba gaari oo midbooyad ay tahay, midka kalena uu yahay Gaari Cabdibila ah dowladda federaalka Soomaaliya ay gubtay. Sidaasi si lamid ah, howlgallo kale ayaa waxay ka soconayaan duleedka deegaanka nambar 60 oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii maalinimadii shalay ahayd deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo qiyaasii 10 kilomitir u jira deegaanka nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayaana dagaalkii shalay lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la fashiliyey gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa oo ay kooxdu ay ku dooneysay inay ku weerarto fariisinka iyo ciidamada Gorgor ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey oo hoostaga deegaanka nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaasi si lamid ah, howlgallo kale ayaa maanta waxay ka soconayaan isla deegaanadaasi, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dardar gelinayso howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dib u laba jibaaraysaa howlgalladan, waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dishay 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay inay dileen 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib markii howlgalkani ay sameeyeen xadka uu dalkaasi la wadaago Soomaaliya. Ciidamadani ayaa helay xogta xubnahani ayaa si degdeg ah u fuliyay howlgalkaasi, sida hadalka loo dhigay. Kenya ayaa sheegtay in xubnaha la dilay ay ka socdeen dhowr iyo 20 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayna qorsheynayeen inay beegsadaan saldhigyada ciidamada ay leeyihiin ee dhinaca xadka u dhaca, balse ay ka hortageen ayna sababeen dhimashada 11-kaasi ruux. Howlgalkani oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Kenya ayaa bayaankani intaasi loogu daray in goobta lala beegsaday xogtooda ay muddo hayeen ciidamada ka hor inta aysan u dhaqaaqin. Ciidamada ayaa intaasi ku daray inta howlgalka uu socday inay gacanta kusoo dhigeen saddex qori, ku dhawaad 409 xabadood oo rasaas ah, ayna furteen xubnihii ay weerareen ee Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay inay xoogga saareyso fulinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kordheen weerarada iyo afduubka xadka ee ku saleysan deegaanada xiga dhinaca xadka ee Soomaaliya, sida dhowr jeer hore ay horey u diiwaangelisay dowladda Kenya. Soo daawateena qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo culus ka fuliyay koonfurta magaalada Gaza ee dhulka Falastiin aroornimadii hore ee maanta, waxaana uu weerarkaasi si gaar ah ugu dhacay xaafadda Al-Sabar, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Muuqaal uu baahiyay telefishinka Al Jazeera waxaa ka muuqda dhismaha ku yaala xaafadaasi oo gantaal xoogan uu ku dhacayo, kadibna ilbiriqsiyo kadibna uura hawada lagu arkay. Dhanka kale, war ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay xasuuqa ka geysteen magaalada Gaza iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin, iyadoona gacanta lagu hayo cadeymo dhammaystiran. Hay-adda ayaa ku dooday weerarada Israa'iil ay fulinayso inay dheer tahay xayiraadaha gargaarka bini'aadantinimo ee loo wado dadka dhibaateysan wajahaya, marar badan ee arrintaasi loo gudbiyay Qaramada Midoobay. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa naginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada.
Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.